Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Mustafa Qodax iyo weliba xogayaha xidhiidhka gobollada ee xisbigaasi Cabdilaahi Axmed oo maanta warfidiyeennada kula hadlayay afaafka hore ee madaarka Hargeysa ayaa si weyn uga cawday madaarka Hargeysa oo saaka laga hor istaagay xilli ay doonayeen inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Austareeliya. Waxaanay mas-uuliyiintani intaasi ku dareen inay hore u wargeliyeen maamulaha garoonka Hargeysa, balse sida ay sheegeen uu dhagaxa ka furaystay. Mas-uuliyiintani oo amuurtani ayadaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Saaka markaanu halkan nimi, waxa aanu xilli horaan xaqiiqatan airportka nimi. Airportka sidiisaba moodo in maamul ahaan aanu habaysnay inuu isdhexyaac ka muuqdo. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan dee marka ay madaxda qaranku, saddexda xisbi mucaarad madaxdooda waa madaxda qaranka, way siman yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxaanu aaminsanahay anagu in il gaara iyo fiiro gaara ay xukuumaddu ay saarto, culays saarto, VIP da aan loo furin. Waxaad arkaysaa imanka inaanu taagannahay beertii madaarka oo aan nalooma ogolaanin runtii. In weliba waxaanu caddaynaynaa in maamulaha airportka loo sheegay oo layidhi madaxdii waddaniba taagan oo yidhi dabadda ha igu sugaan. Waxaan runtii dadka u sheegaynaa inaan loo sinayn facilitiga iyo madaxda qaranku inaanay u sinayn oo culays saaran yahay madaxda qaranka ee weliba mucaaradka. Waxaanay taasi inoo horseedaysaa in hadba cidda fadhiisata hadday nidaamka hagaajin weydo kursiga ee xukuumadda hoggaanka markaa haysa inay dictatorship abuurto xaaladaasi oo ay runtii dhaqankii hore ee Kulmiya ka caban jiray dee inay bedelayaan baan anagu haysanay. Dhaqankaasi wuu jiraa.
Boorka waan imi, waan arkay 20-ka mashruuc. Waxaa ka mid a boodhar yaryaroo meel lagu dhajiyey, sawirro meel lagu qoray, wax aynaan garanaynoo fara badan. Isku maluuqa iyo isdhexyaaca maamul ee ka jira garoonka, cabashada shaqaalaha ee aan ogaanay durbaba, waxyaalahaasoo dhan waa shaqo qaran oo loo baahan in la hagaajiyo weeye, oo in wax laga qabto loo baahan yahay weeye. Waxa weeye dalkan farsamo xumo iyo forgery kuma noolaan karo, been kuma noolaan karo, kuma noolaan karo, wax isdabamarin kuma noolaan karo. Siday hadda wax u socdaan kuma jiri karo dalkan. Ogaan la'aanta madaxweynaha iyo siday wax yihiin kuma noolaan karo. In ay dibadda iyo guduhu soo xidhmaan kuma noolaan karo. In shacabku aynu ognahay dhibaatada ka jirta, 15 milyan baa halkan ku baxday, miyay macquul tahay? Waynu aragnaa garoonkan 15 milyanna kuma bixin, lacag u dhowna kuma bixin. Waxa weeye waa la forgery gareeyey. Muwaadiniinta lacag baa laga qaadaa, lacag tii ka badan baa laga qaadaa sharciga ahayd, waynu ognahay. Waxaasoo dhan waxa weye waxyaalaha aynu u baahnay in wax ka qabanno wey.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee madaarka Hargeysa laga celiyey xisbiyada mucaaradka. Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.